Hadda waxaan soo raray laba baabuur oo bustayaal ah. Tooshash baan idin keeni doonnaa habeenkii ku guddaan kale. War bal reerkan eega la falay ee la arga, eeg bal reerkan la gabbaanaday. War bal hadda reerkan dhan ee Habar Jeclo la gabbaanaday, waxa weeye la jaanjaamay. Yaa war bal miyaa aragteen dad qolonnimo meel ku degganoo ninkii qarannimada waxba ku xukumi waayey uu weli u khudbadaynaya? Miyaa aragteen? Yaa kale, idinku waxaan idin weydiinayaa, war ninkii qarannimada inagu xukumi kari waayey, idinkoo qolo aa ka fursan weydeen inaad qolonnimo isku difaacdaan, ma qolonnimadiinana markaa isagaa u taliyaa? Haddaba reerkan Habar Jeclaa xorayn u baahan. Reerkan Habar Jeclo xorayn bay u baahan in la xoreeyo oo laga xoreeyo heeryadaa la saaree shuuliyada loo geliye laga tuuro. In shuuliyada Habar Jeclo loo geliye, gacmaha loo geliye sixirka in laga tuuro. Habar Jeclo wiil ka dhintaa annaga ina Kaahinoo madaxweyne noqdana macno noogu samayn maayo. Muuse Biixi oo waxaa weeye madaxweyne sii ahaadana annaga macno noogu samayn maayo. Inaan Habar Jeclo naga dhintaa, inaan Habar Jeclo naga dhintaaba annaga wax walba nagaga qaalisan. Isaga ayaa nagaga qaalisan. Inaan Habar Jeclahabaa nagaga qaalisan Somaliland oo dhan dhimashadiisa. Kuwii hore aanu inii dhiibnay ee talaxumadaa nagaga kaxaysateena aad tidhahdeen waa ciidan qaran oo annagaa maamulayna baanu isku ciilkaambinaa. Marka aad halkaa eegto ee maalin walba lagu yidhahdo ina hebel miyaad aragtee, la yidhahdo waa asagoo kii Gooja Cadda ku dhintay. Waar ina hebel miyaad aragtay, raggii maraagu ahaa. Kuwii hore aanu Habar Jecloy ee ciidan qaran baa la samaynayaa iyo baraankiga laynagaga kaxaystay ee waxna xabaalaha lagu guray, waxna ay maxaabiista yihiina magaca qaran laynagaga kaxaystay baynu isku ciilkaambinaa. Kuwo kaloo innaga oo reer ah oo innagoo reer ah oo beel ah oo dhulkeenna joogno oo dhulkeenna Dhulbahanta uu qolonnimo kaga waabtay. Yaa naftaiyo adduunku waxay kaga xaaraansan yihiin waa dharaar Jimcee. Haddii aanay Dhulbahanta ogayn deegaanka aynu degannahay inaynu innagu responsibility-giisa iyo mas-uuliyaddiisa qaadnay, oo aanay ogayn Dhulbahanta oo aynu idhaahno Dhulbahantowna dhaafa oo socdaba, naftii adduunku waxay kaga xaaraansan yihiin maalintii intay Hargeysa tagaan bay soo qaadan lahayn ina Bixi isagoo maxbuus bay wallahi Laascaanood keensan lahay. Somaliland baan jirin oo aanay u hamranno, way arkaysaanoo janaanadiinna way xidhayin oo waa taa maxaabiista laga soo wada dhigtay. Maxaa waa idinkii odhan jiray SNM baanu aanu soo dagaalanno, halaag baanu dab baanu soo dhuusnay? Meey ciidankiinni? Meel kaga warrama, meel kaga warrama. Labadii tukow weli taalladii ma ku taagantihiin? Labadii tukow weli taalladii ma ku taagantihiin? Labadii tukow, labadii tukow weli taalladii ma ku taagantihiin? Weligiinba SNM baa afka ka soo sheegataan, weligiinba SNM baa afka ka soo sheegataan iyo taariikhaha beenta ah ee jawaanada lagu urursaday, sawirrada xilligii siddeetanaadka aanay dadku kamaradaha aqoon ee lagu geli jiray qoolcada iyo baararka khamriga lagu cabo hortooda lagu geli jiray. Maxaa ugu difaacan weydeen ciidankiinna? Waa tan beebeeyadiinni qaadka lagu iibinaya, kabadhada qaadka laga dhigtay. Maxaa ugu difaacan weydeen? Markaad sidaa ku fashilanteen aa aragteen inaa fashilanteen, baraankagii markaa ma Habar Jeclaa lagu soo dhameeyey? Ina Bixo, baraankagaagii ma Habar Jeclaad ku soo dhammaysay marka? Ilaa annagu Somaliland shidan oo lab oo Somaliland adduunku danaynayo oo Somaliland madaxweynuhu aariya ku filan haysto oo uu badhan u dabaaltegi kara iyo Laasqorayo, Somaliland garac lagu dhal marayso oo Somaliland Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise ba ay sharaf leeyihiin oo ay iswada haystaan baanu annagu adiga kugu wareejinnay. Adigu markii aad riyadii alfu leyl waleyl wal nahaar ka soo dhigtay, Somaliland wal nahaar ka soo dhigtay, kursi jacayl aawadii aad wal nahaar uga soo dhigtay, haddana waxaad rabtaa miskiin baa miska la fuulo leh inaad Habar Jecla ka sii dhigataa sallaan, Garxajisna kaa waardiyeysa, Hartina kaa waardiyeysa, adiguna aad agaasime iyo janan ugu ahaato. Soo ma waynu isla garanaynaa dee baasha waxaana la qiiroonaysaan la warwareegaysaan. Hadday Habar Jeclo nabad qaadato oo iska seexato, ma lacag baa ku leedi kaalay? Hadday Habar Jeclo nabad qaadato, iska seexato, carruurtooda u badbaado oo iskuullada u aado, idinku masaariiftaa ma sii cunaysaan miya? Iyo baraankiga ma sii jirayso miya? Agaasimayaasha iyo dhiijiyada iyo laamiyada laysla cararaya iyo dekadaha iyo korodhoor iyo boorodhoor taas sii shaqayn mayso, soo maa? Haddaan Habar Jeclo dheriga ku jirin, soo maa? Haa, qaranka maalintii Ilaahay Habar Jecla abuuray baa Ilaahay uu Somaliland badbaadiyey. Somaliland awalba Habar Jeclaa isku haysay, haddana Habar Jeclaa kala haysaa. Habar Jeclo waa inay Somaliland u gudnataa. Nin kastoo Habar Jeclo oo moobilkaaga dabka gasho, haa, nin Habar Jeclaa baa shalay xanaaqay, guddi Habar Jeclaa baa shirtay, niman Habar Jeclaa baa meel looga yeedhay. Somaliland ma waxaasay ku dambaysay, Biixow, inaad annaga naga dhigato target? Annaga inaad target naga dhigato, target reer inaad target ka dhigato markaad qarankii ka shaqayn kari weydi?
Markaad qarankii ummaddu wada lahayd ee laguu dhiibay, qarankii laguu dhiibay ee ummaddu wada lahayd aad hogaamiyaha uga ahayd, markaad ku shaqayn kari weyday, ma inaad Somaliland ka dhigato Habar Jeclaad rabtaa oo aad Somaliland ka dhigato? Haye, ilamadaadu markaa ay qalinjabinta ka baxaan, ha arday dugsiga sare jaamacadda Golis baa ka baxday jaamacaddii maanta. Haye, annaga inamadayadiina war tuura buugta, qoryaha qaata, qoryaha qaata, qoryaha qaata, waxgaan u qaadanaa. War kuwanaa naleedin la dagaalamaya Dhulbahantay, soo idinka nagula Dhulbahanta waa Somaliland. Kalay, ma dhulka Somaliland mise dadka ku noolba waa Somaliland? Maynu isweydiinay taa? War Dhulbahanta adigu ku diiday oo ku yidhi aniga ii talin maysid, sankaanu kaa qabsaday, dee iskaga tag. Ma lacag baad ku leedahay magaalada Galdee? War Isaaqii baanaan ayaadan si cadaalada u wadin. War anigu mar hore aanan ii sheegay, mar hore aanan ii sheegay, waxaan idinku yidhi, war bal aniga hooyaday waa Dhulbahantoo, Dhulbahante waan difaacaya, waa reer abtige. Bal Muuse Bixi hooyadii waa Garxajisa, waxaan Garxajis ku diray ee uu ilaa 94-kii ilaa maanta ugu taagan yahay Garxajis, bal ha sheego. Annagu waannu islaynay Dhulbahante, 91-kii baannu dhammaysannay, xalaal caleg waa isgacan qaadnay. Fidnadaa maanta adaana geliyey fidnadaa, adaa annaga intaa ciidamadayadii iyo raggayagii tahriibiseen ciidan qaran lagu sheegay. Dhulbahanta awalba waa isnaanu geedkaas maanaan soo dhaafi jirin. Haddana waannu heshiinaynaa, waxay naga gubeen iyo waxay naga qaseen baddada ay tala u wada taallaa, waannu annaga dhammaysanayna arrintayada. Ma waxaad rabtaa iminka inaad annaga jiif caqli noo noqotaa sida Habar Wash aad jiif caqilka ugu tagi oo aad Habar Jecladayadii jifijifi ula jirto oo dhangagaalayaashii aanu ka ilaalin jirray magaalooyinka aad magaalooyinka ugu yeedho, oo aad mid kastoo baastor oo qurbajooga soo dawaqay baa tahay madaxtooyada kale oo gaadhaad qaadanaysaa, oo taliyaha CID daa tahay, taliyaha ka dabatuurkaa tahay, taliyaha beesha aagga Qorilugud baa tahay, taliyaha Caashaa tahay, taliyaha Ceel Afweyn baa tahay? Ma waxaasaad waddaa? Haa, oo markaa ma waxaad waddaa inaad tii Cali Saahid markay kuu socon weyday Ceel Afweyn ka shidataa dab kale si aad isugu xoqdo Garxajis iyo Habar Jeclo? Ilaa wax kale ma haysidii. Dalkii ku anfici waa, dalkii ku hayn waayo, meelaad u dhaqaaqaysaa ma jirto. Xaggaa Daarood soo diidiya Harti, halkan Samaroon warkaagu kuma socdo. Arab beri horuu ku ogaaday markaad urur iyo xusbi kala saari weyday inaad tuug beenaalaa tahay oo doonaya in lagu waardeeyo kursi. Beri horu Arab ku ogaaday oo ku yidhi afqarmuunka naga jeedi. Garxajis ka daran waa kuwan biraha kuu tumanaya naga 2 week. Haddaad nin tahay waa is haysaano, waa isrontiin. Markaa waxaa isleeyahay dagaalka Garxajis iyo adiga idinka dhexeeya ee kursigoodii ay rabeen, ilaa Habar Jecle madaxweyne kama ahee, adaa laba dowdaroo ku adeego keensalyadaada sitaa ay kugu hayaane. Waxaad damcday inaad Garxajis iyo Habar Jecle madaxa isu gelisaa oo taa Ceel Afweyn bay ka dhacaysaa. Gala, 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 war Garxajiska hala iska hele da da da. Haddaynu nimankii dagaalka idinkaga baxay dhidhidhi sheeka calanas ninko ninkadaasaad bilowday. Odaygii miskiinka ahaa ee suldaanka ahaana intaad Hargeysa keensateen baad tidhahdeen madaxweynuhu waxaa laga yaabaa madaxweynuhu hub Ruushka ka yimi inuu saxeexo. Beentan iyo baraankigana dhisaysaan. War suldaanku waa ogaya dhulkii Habar Jecla ay lahayd inay Habar Jecla difaacanayso oo aan ciidan qaran ka jirin, waa ogyahay. Nin kastoo Habar Jeclo oo magac Habar Jeclonimo qori ku sitow, kontarool dhigo hadda, cashuur bilow, cashuuraha governo Habar Jeclo layaha bilaaba iminka, governo Habar Jeclo bilaaba. Odaga yara xundhurta weyn hadduu idin yimaadana kabaha kala baxa, kala baxa kabaha iminka. Waxba marba jiifaha soo shirin, marba jiifihii Habar Jeclaha la shirin oo ha ku shuuqin. Aninka yidhi bidhi baa taliya dagaalgeliya oo reer Saalax soo kaxaynaya. Alla niyow ninka nacasaysana nacas dabaal. Reer Xamarku maxay yidhahdaan? Hebel waa dabaal, dabaal, dabaal ina Biixi iyo dabaal ina Kaahinow. War meeshan isaga taga, cadhaa laydinku dhahda, meeshan isaga taga, ordo ka taga meeshan. Waa ogtiin inaan cidina idin dooranayn, waa tii Ilaahay balaa idinka raacaya. Maxaa doorashada u qaban weydeen? Uga baqaysa dhaqaalihii idinkaa haysta, dekadii Berbera 8 sannadood baa lacagteedii sii qaadateen, taliyihii ciidanka idinkaa haysta, maamulkii dalka idinkaa haysta. Maxaa doorashada u qaban weydeen? Dadka Isaaqa afti uga qaadi weydeen? Qofka la dooranaya qofkuu yahay in la ogaado. Maya, maya, dagaal baa socdo, dagaal baa socda, dabciin iyo Sacd Yoniski baa islayna, dagaal baa socda, dagaal, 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 dagaal. Haa, Samaroontii baa xanaaqda, Ciisaa ka qaba, dagaal baa socdo. Dhidhidhidhidhidhi dhidhidhidhidhidhi. Waxaa wada dee waxaa war waxaa carruurta dhagaha kaga xumaynina. Dagaallama socdo, dagaallama jiro. Somalilandna cunsurta haysataa waa idinka ee dadku ha ogaado, Isaaq ha laydinka qabto. Waar guul baan idin wada rajaynaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.